Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kheyre, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabradayana bahda Amaan Noorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelihiisin ku fiirsahaytaana boga joogto culuso eediyada siinku mahadnagaana sidiisii markasta barnaamijyada isin andaneeyasan oo maaragtay nin kirintin unina markasta mayba iska dayaane hoo bilaahi raarla kanagada intee una maaragtay binaanka siin sheegna wal alla walaagi oo ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka ha dhawaada. Ciwaanka number one madan ha galaay haddii isin maaragaan ciwaan laanga ha gali, laakiin hadda ka dari araga kortan. Mayba waaye ciwaanka iya siisin an haddaha kaweeli xilku qaadow safmar eh oo dhawaanya ku bilowdaas magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Tusaale ahaan, ay ku mid eh dadka xilka laku qaadahay wasaarada sa-ew, agaasimiyaal sa-ew, wasiir ku-xigeene sa-ew, dadka xilka lakuusahay ay ku mid eh oo nin sheego korta aboosharow itminas hila laku qaadahay bes elay oo war suuqeed ee walfaylama eh. Si kasta haatoy mayba waaye jaab hoosaadka Lafta Garan. Jaab hoosaadka saasan, jaab hoosaad mayba waaye waa wallanka lafaaje i korjey mayba waaye oo andhexay ka dhegan, macnaha wal liska halaayo 100%. Jaab hoosaadka Lafta Garanya mayba ha ku basanay information mise akhbaar mise warbixin. Warbixintaas oo ye e dad oo lafadahay hadda hoo bushanagada mardhow inti xilka laku wadagaada dadkaasi ay ku mid eh siin sheegoy. Marka horta xilka aan dadma ku qaadahay Lafta Garagna ma la shaqeeyo, isku gruubna maihiini. Dadkaana magaajo aan ha sheego doono akhyaaray raallahaadahooba magaagin isin dhibsadahasan wal jar waay wal rasmi aw hoob isin ogdin ogdin hoo isin ogaynina mayba waaye khiyaanadaas ha siin dareerta xilka la siin kuusa lafadahay sababto la siin kuusahayna mayba waaye walaayuus eraya maaragtay siin sheege waana hadda hoobus hanagada xilku qaado kaasa bilaawdaas. Dadka berje mayba laka qancii doone intii xildhibaano lakuweel lafadow oo musharaxiin lakaweelow siyo xilka lunkuus ifahmaydana. Dadka berje xilka laku qaade mada laku qaado mayba laka qanciyahaye hebel xilkaad hayt inta dhig may weelay xildhibaan qaranga kii weela fadahay yaleere iyo oo qanacsinyinga xilka dhiiban fadaayan berjo is azilaa la ere siisin xildhibaanan nagatan xildhibaanna ma nagada doonaan. Hadda siin sheege 99% dadka wasiir ku-xigeenada ee 99% ee maamulka ee Koonfur Galbeed binaanku waay. Sababtee waaye mayba leerayha Lafta Gare may baray dad kun oo wasiir ku-xigeenada ee kulli jaba jugta ulusu. Sababtee mayba waaye waliyo haziyaadiyaayangna mare 24 sa wasiirkiya ka dheganyin, wasiiradii kuleetagahayan, wasiiradii walla aaman fadaayan, wasiiradii maaragtay eebtis banaanka sheenayan, wasiirkii eebtis ooba banaanka la sheegan nimankii oo mucaaradka ahay jugta ulusayn warbixintaano helaasa warbixinadana dadka ungudbiyahay dadkaasay mayba waaye la eray dadka wasiir ku-xigeenada saas daraadie walna ma shaqeeyahayan, holfaylama gobadahayan, safaylama shaqeeyahayan, kullijo aamee la eray. Wasiir ku-xigeenada horta saasan ogaada 99% way wada aamo doon. Okay, wasiirada iyoonay xildhibaanada iyo dadka kale intiaan handhaha galna hoosa ku bilaaway. Marka guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo maaragtay sheegada lanko oo Hasan Biikol ilanko oona Yuusuf Baraleerow lamaadiyo Ilaahay nahris, Ilaahay nahris madaana siin lahaa dhimadan ma eh mayba laku yaabe lamadaas lan xilkanti laku qaada oo ku dambana mayba waaye in sheegada xabsiyo mutaysadaan laku yaaba sida Lafta Garan hadaljiana kula dhamiyaay anama in sheekayna, laakiin sida hadalka Lafta Garan kula dhamiyahayna mayba waaye dadkaasay xilku qaadow iyoonay xarag intiyo mutaysado doonaan aan maleeye eedanka dhirfinyi waana xilkuway kuusahay. Okay, ay kalado xillo kuusahay wasiir ku-xigeenka oo maaragtay sheegada haweenka xilkuway ku qaado doon Shamsisha Ibrahim.
Mayba waaye, mayba laku dhaadhiyay, lan sheegay, lan sheego doone, lahanwade inti musharax xildhibaan lakaweelo doono. Waana ye mayba la sheegahaya 89% inti hataa xildhibaan lakuweela lafadahay oo nagada doonta, xildhibaan nagada doonta. Sababo badan oo jaran oo an naftirkay ana anfadaan inti ana maaragtay insheegada kasii dhedheerada. Shamso musharax xildhibaan, xildhibaana lakuweela lafadahay sida qorshigay xilka iyo o raalle ee maaragtay wasiir ku-xigeenkii oo haweenka binaayas. Okay. Walbarashada, wasiir ku-xigeenka walbarashada banaanku mogunyi. Okay. Wasiirka warfaafinta lanki Elyaas Qalinle leeraay banaanku lan oo mayba waaye leeray an noolayna laa walaa e oo maaragtay hindho breg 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 maayna maaragtay diyaaro kahaas amal hindhooje imbereg leeyow. Saas daraadiya may beray Lafta Gareen magaagay, sumcadday, karaamaday, wararkii Koonfur Galbeed Ilyaas Qalinle inti meelaha gale hoosaan dhiyen ibahdili waluseeymale ururada hanraabto oonay maaragtay bilaanta maahina hoolis shuqul kalada usileymale ururada NGO-yada bilaantiya ka dhex jara. Saas daraadiya Ilyaas Qalinle bedeliyo dheeri. Ay ballahanaga lafadaha ee bedeljay Ilyaas Nikiyo. Ilyaas Nikiyo 99% usoo taageero badan ha ku helow, usoo reed ha ku riyahay, usoo maaragtay insheegada kalsooni hadda ha ka abuuri maaragtay insheegada oo reed ha ku riyahay. Ilyaas Nikiyow may bahanagada doonaha lakaweel lafadaha ee wasiirka warfaafinta Ilyaas Qalanle laka bedeli doono. Ilyaas Qalanle dariishada ha ku baha doono, boorsadiis diyaarsadoy. Boorsada aboosharow ma kiin hirhirahay, Lafta Gareen ha kiin hirdhow, ha kiin diyaari, ana kiin sii digahay. Hoodhahay mayba waaye, kabooge maaragtay inta meelontee katakaarnaayan iyo shaatigay ma dhiganayna wasagu inteed ere lahayti baada hirdhaway diyaarsoy Lafta Garan hoobus Baydhabaha kanagada wevia banaanka bahaas Ilyaas Qalanle. Okay. Hasan Bikol hilka laku qaadahaya singari guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ay laka bedelahay. Ay laka bedelahaaye. Ay laka bedelahaaye agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha lanka hadda e oo magaajay la erow Adaf. Mise Mustaf lanki lamba sidiisun kasow. Mustaf Adaf mayba lahanwade intiisu lakaweela guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo lanki idoo alaamaysadaayay meel kasta beesili kuusan lahaayay oo jinno wal kasta suubiyaayo oo wal iska hirhiraay si kasta haatoy. Adaf lankililay guddoomiyaha degmada Baydhabo aqoonsada misan aqoonsatan ana makuweelahay, laakiin waa 99% informationka, 99% hallay dhiman, halka dhimanna mayba waaye waa maalintii Lafta Gareen okay USA ku erow wal kaledoo dhiman male. Adaf mayba waaye guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo mayba laha kuusahay agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha laha kuusahay. Okay. Adaf mada meeli laha kuuso oo guddoomiye degma lakuweela ay laka bedelahay Adaf meeli usuroogi agaasimaha hay ay lisheenahay. Isla lan wasaaradda arrimaha gudaha aan tirsan, ka tirsan qeybta oo maaragtay insheegada xiriirka oo maaragtay internationalki iyo walaagasay haddaan qaabilsan oo reer Baydhabo SFI lan wada kasaasan in adeershay le e lanka la bedelahay Aliyaanga lan la erow yalla ka bedelo doono Adaf. Ifahmaytana Hasan Biikol ya meeli laku biye oo laku yaabo inti la hiri doono Hasan Biikol in la biye. Hasan Biikol madi la biisa lan qaado booski Hasan Biikol laku biyi ay ba la geliyey adafee la geliyey. Adafay meeli laha kuu samay ba laha qaaday la geliyey Aliyaangi la geliyey. Ifahanteen maaha? Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Baydhabo meelasa inku gudubay. Wadaykay abtigay Yuusuf Bare lankaliley macsalaam waay. May baan malayay station wiinaga ama kaalshiraha meel ata ma oji anama lafadaha inti lihir. Laakiin Lafta Gareen suusi ley. Hiree ley, lamadunba ma oo fakadaayanga ley. An hirne lukuyaabo oo maaragtay lukuru reebo isku dhi. Way hire 100% masiingaraw, laakiin 100% lamaadiyo daaqada ku bahaayan. Hadalkay ay shalqaadoya. 100% way hire masiingaraw, 100% daaqada ku bahaayan. Laakiin 60% mise 50 sida Lafta Gareen usada sheegahay hiree ley wili. Okay?
Yuusuf Bara meeluusiina daaqada ku baxe. Yuusuf Bara marka ay la qorsheeyahay inti lika bedel. Yuusuf Bara ay la qorsheeyahaye inti lika bedelo oo Lafta Garan hadda magaajay haaye Cabdifataax Wasiir mise Cabdifataax Cali Mursal, lanki hadda ka hor oo mayba waaye oo maaragtay xilka lang magacaabay wasiirka la kuweelay oo lama maalmood, hal maalmood lay xilka hay oo ku tambal xilka lakusaay. Alumuum, Cabdifataax Cali Mursal mise Cabdifataax Wasiir lanka leerow ay laka bedel la fadahaaye, Yuusuf Bari laka bedel la fadahay, sada Lafta Garan usu sheegay mise sheegahay. Okay, intaasay madaana ku gudubo wasaaradda amniga hagal. Wasaaradda amniga madaan hagala, Colaad Maxamed Cali lankililey oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga e akheeray usiina mayba la sheegahayaha inti binaanka ay binaanka maynge maaragtay ay lafadaha inti laka bedel. Colaad mayba laka bedelahaye oo wasiir ku-xigeenka langwade, sida warbixinta oo maaragtay Lafta Garan laha kuhigida isu sheegahay, lang maamulka sifaylan la shaqeeyow oo maamulka waraabsan oo maamulkana aaminsan, maamulkaasay mayba waaye insheegada dadka oo maaragtay Lafta Gareenkaba inis maleeyo oo Lafta Gareen walunku sheego korno, especially lang oonay wasaaradda qorsheynta hadda ka shaqeeyahay alabaashi wadaayeyn alabaashi reed kuryahay laleeyusiina Lafta Gareen ha ku gadi, especially lang kaasay maamulka oo daacadan eh magaajeena mayba leeray Cabdifataax Aadan Bazuura. Cabdifataax Aadan Bazuura mayba leleeya wasiir ku-xigeenka amniga iyo maaragtay laka bedele, waana alabaashi reed kuryahay ifahmaytana alabaashi iyo mayba waaye reed kuryahay. Cabdifataax Aadan Bazuura wasaaradda qorsheynta wadato yo wadaayeyin yo isla shaqeeyan yo isla garaabadaayan, saas daraadiye mayba lakwadaha Cabdifataax Aadan Bazuura intiisu wasiir ku-xigeenka amniga ee maaragtay maamulka oo Koonfur Galbeed lakuweele, sababto oo ah shalmay geera tatamay baaragaasana Isaaq Alasubug iyo Cabdifataax Aadan Bazuura iyo arrinkii oonay midownunow Ali Baashi intiyo Diinsoor isliroogano dadkii hasla baashalaayan oo meelo ka buunbuuniyaayusay. Saas daraadiya may baleeray taageero badan ku haysada nimankaasay wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka amniga Isaaq Alasubugna han ballan qaaday. Mayba erayhan lankun oo la leeyey mayba waaye Colaad la leeyey lan oo mayba waaye isku hundurow, lan hajeeda ma e, lan shaqaysadow ma e, lan 24 farsa mobile iyo wareeriyu. Saas daraadiya may beray sacdoon lagu bilaaw ani adi isfahmaane oo fidhiguna maaragtay iskala baashalaane oo wadaayana haddaba isla safar hayna markasta adi la kiiweeleeleeri. Cabdifataax Aadan Bazuura mayba lahan wada wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasay ogaada. Okay, maysiin sheegi guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Biikol intii bedelaad ay laka bedelo doono Adafey lanla leey. Mayba siin sheegay Adafey oo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee usiina meelius habinaaye inti laka bedelo doono lan Aliyaangaleerow. May kaledoo siin sheegay Ilyaas Galangle lankileeraay intii oo maaragtay xilka laku qaado doono, waa wasaaradda keliya oo buuto oo wasaarad buuhu wasiirjo xilka laku qaado doono oo maaragtay insheegada xilkaasayna 85% mayba lakuweele laleeya Ilyas Niikiyo lakuweele mise Ilyas Niikiyo mayba laleeya mayba lakabedelay booski Yuusuf oo bare lakabedele Cabdifataax Wasiir iyo mayba lijeeyey wasiirka maaragtay wasaaradda warfaafinta. Lamadaas wara maaragtay liska nagnagahaaye, lamadaas wara inis badan, laakiin 99% mayba laleeya Ilyas Niikiyo iyo mayba lakuweelo doone wasaaradda warfaafinta. Ilyas Galanlena mayba leero doone isku bah idiita ambah mayba waaye hordhaamba mayba waaye Aamini mayba wadana insheegada Foozii waden Foozii waqti dheera daaqada kubati Aaminiya herti Aaminana leglegadahayt ilkad leglegadahayt amalu maadaama ilkad leglegadahayt ata xaaladii allow sahal iyo ata yeena mayba waaye warja mayka jara. Saas daraadiya usiina lamada baha ku hormaray mayba waaye maaragtay meeluusan bahalahay usii qusay. Cabdifataax Wasiir Lankaasa laka bedelo doona singare wasiirka amni, wasiir ku-xigeenka amniga mayba lakuweelo doona hoo bilaahi raalla kanagada sida la sheegahay Cabdifataax Aadan Bazuura. Maybana laku qaado doone Colaad Maxamed Cali Wadaykey. Waa long time muwada xiriirahayna, laakiin I'm very sorry, eedan kuxumaadoo barnaamijka haddalay lagu hadlagalay inti oo maaragtay insheegada oo lakogobol. Okay, dada xilluku usahaaye eri, dadna way bedelahaye eri, way sheenahay magacyaalkii wala siinshi sheegay, laakiin hadalka kale oo ana meelo ana haka daray oo aan anfaahfaahin ya mayba waaye mayba siin eray guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo Yuusuf Bar lamaadiyo mayba laku yaaba inti lihir ma eta sababto linhirow. Su'aalaas waa iswarsaday. Okay, su'aalaas hooba liswarsaday, ana ma erahay Lafta Garanga eri, Lafta Garanga laa ku higidi. Macnaha ogo dad badan wadaayoga emeeliroogan magacyaalka berjo madaha qaada mayba laku yaaba inti hay weeraran wuu oliyara may ku fadaas, adeer may ku fadaas, abti may ku fadaas, aboogay may ku fadaas, laakiin Abooshara wallay gudbiyahay. Marka mayba siin sheegahay si kale dhayliin aragnay sababta lin hirow mayba waaye an hahigidi warbixinta gedi. Sababta lin hirow oo la sheegahay mayba waaye Yuusuf Bar iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Biikolo mayba la sheegay inti nimankii Turkida haayeen oo qandaraaska la sii oo lakalaheli magaalada Baydhabo meelo ku mid eh jiditooyinka jidadka intiyo suubiyan intiyo email andireen oo hordhaan beesa baad e warsadeen beesadii dadkii mada mahayna erang iyo erang email andireen emailkaas iyo kaleeyin ammaankiin una mas'uul ma ku qaado korna, mas'uuliyadda ma qaado korna, han iska hadlaayteen Baydhabo, han Baydhabo ma hagalo kortaan. Elaartigaas yo dhiibeen, digniintaas yo dhiibeen daraadiye dadkii oo Turkiga hooliyo wadan rojian al umuum lankaliley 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 watiinliley yo walaagi hagodgodi ile meelwala linjey mayba waaye usnaftirjey waa jugtulus oo isku yar waaye jugtulus isku yaro madan anan laha timinas aboosharoo la shaqeeya makuweda Lafta Garanga jugtulus ingay dadka Lafta Garanha ku horjeeda mise wala xamadaayan mise wala shisheeyaan lankaha aruuriyow agaasimaha madaxtooyadu maaga la siingare. Marka si kasta haatoo watiinga mayba warbixin ee ha aruuriyey oo sheenay oo ha gudbiyey intii Xasan Biikole iyoonay lankun email yo n direen dadkii oo Turkiga haayeen, Turkidiina la absi geli beese la warsaday leejaa oo saas daraadiya magaaladii makooyo kortan makashaqeeyo kortan lan eri. Okay, lankii oo watiin haaya marka Lafta Garanga dhegdi isi eri warbixintii dhonga kashibi lamadun lan adowkaanu intuun walqobano diidino horumarkuna suubiyaano diidinyin in walaayunu dadka ka jiidi laayna diidinyin siduu a wala laka akay Lafta Garan, Lafta Garan watiin mad walaay dhegdoon kashibi walaan wada sheegay toobrungeyin habaa eri israhen kulankii joshalmay geeradanka damboy oo Turkida la kulamaayaan yahay hoysin ogdin oo kale kulunkaasay oo watiin iyo Lafta Garan oo qolooyinka Turkidan seedeen may baleeray beentiyow mas'uuliyaddin unimna saaranta uni amnigin uni mas'uuliyaddii uni gaadan dadkaas emailadaas siindireen haddana hoobana maaragtay insheegada ilaahay ersi degdege bedele may baleeray hoolin weda ammaankin uni damaanad qaadana habaha maaragtay hooliniin gobodaa leeray yoogina ogolaadeen. Okay, uni has diyaariyaan uni jawaab hasiinsiyaan eran Lafta Garan. Marka may la kala taliyay hadda si oonay dadkii oo Turkida haayan meeliyanka dhiiridan oo kalsooni oo hongala nimanku maadaama yo hordhaan hanjaben oo yo eren makooyi kortan ammaankii ma ballan qaadan yo eren intiyo xilka laku qaado ku dambana lihir sababto way hireena siin lahaa hadalka meela ku kooy hirowka Biikole iyoona Yuusuf Bar inti lihir may ku shaqeeyahaye watiinga ku shaqeeyahay watiinga ka galgaaliyahay Lafta Garan inti lamadun lan oo maaragtay lankaas sumcadiis yo dileen lankaas yo maaragtay walaay hole la gobodala iyo kohorsrumeen saas daraadee laha gobado lihir intaasay ogaada. Marka mayning arti Aboosharow Sambiikol guddoomiye degmabua selikihire may beengniinka sheegahayd iyo one walaay fadaasa la isku sheegase hanuunka saasan saas ogaada. Marka Intaasay ogaada way hire sababtaan aan laa hirowka meelaha ku askumadi mise meelo warkaasay aan ha ku higidi mise meelo aan warkaasay ha ku helaya intaasay holli hiro hollan hirna I don't care, walba ma ogolna. Laakiin mayba waaye mayba siin sheegay walaagi war e ojar may siin sheegay Lafta Garan hadda hoobus 20 lita nagadahay 20 lita baha nagadahay hoob Ilaahay raala ka nagada 24 lamarahay maaha 25 26 nagadahay walausan bay walkaleed mee warkaha siin koobi hando ayaa siin aryan bes warshay maka dheeradaw Lafta Garan hando ayaa Ilaahay caafimaad sii bini aadam waa isku nooladay. Okay, waayo lankoobu jiroolay nagado hata taabaan ay boje iyonay beershay iska dheganya hood harashan hayti hodhey mayba waaye waa walaay fadaas mu kusuubsado korto, laakiin lanka maduus hay ay caafimaad oo qabo warya may hadda korsiin araasi hataa feeri korto ugu yaraan, laakiin hoobus tacbaan nagado sareer fuul nagada mayba waaye laakiin dhirfana hataa muku aarsado kor. Marka Lafta Garangana mayba laha Ilaahay caafi ndo aya isin islaan etin si oo hodheyti una mbuujinayn ifaantengan male. Marka mayba siin sheegay wasiirada oo xilka lakuusla fadaha hel wasiir ley wasaaradda warfaafinta waay Ilyas Galanlu Ilyas Nikiyo laka bedel la fadahay. Okay, Yusuf Bara oo maaragtay sheegada oo maamulka degmada ku tirsan iyo Xasan Biikol lamadiona xilka lakuse Xasan Biikol mayba laka bedeli doonay Adaf lanka oo laleeyay maaragtay sheegada Yusuf Barana Cabdifataax wasiira laka bedele laleeyay. Intaasay madaana ku guduba lamadaasay hilku qaado leh ma wili way hireera leey Allahu aclam waqtiga la hiri doono, laakiin qorshaga Lafta Garan mayba waaye intii usu hiro sababta mayba waaye mayba leeray dadkii oo Turkida haayeen yaa email diran yaan hanjabeen barnaamijka horroogsadeen saas daraadiye way hireeriley hirowkaasay mayba ku shaqeeyahaye watiinga ku shaqeeyahay. Intaasay ogaada dadka kaledo xilka lakuusahay mayba waaye wasiir ku-xigeenkii amniga oo wadaykay Colaad Maxamed Cali ay bana riyahaye oo diidina Colaad intiisu la shaqeeyay number one intiisu la shaqeeyay in sheegada Isaaga la subaga diidan Isaaga la subag iyona Albaashina wudaayo seedijaynay Albaashina mayba waaye Cabdifataax Aadan Bazuura yaa iska shishabadaayan wasaaradda amniga maaragtay in sheegada ka shaqeey wasaaradda oo qorsheynta ka shaqeeya Bazuura saas oo kale 24 saac wasaaradda amniga iyona mayba buuniyay oo Facebookaha dhikay Facebookjay hoo bareetan fiiridan la jaray la safaray markasta Diinsoora la bahay Isaaq ala subug iyona Albaashi lamadaasaan dhexay saas daraadiya. Marka mayba leerayha lankun Colaad la leey maadaama lan oo insheegaad xariif ahoo baashalaa oo dadka dhex galownan hayna kasiyar oonay iyaal bishaas wilis isku ay saas daraadiya mayba leeray daaqada ay ku biyoy lankun ay ka bedeloy lankun wasaaradda qorsheynta ay kuwaday oonay Cabdifataax Aadan Bazuura laleey ay sheenoy maaragtay wasiir ku-xigeenka amniga ay sheenoy leeray. Intaasayna ogaada. May kaladaas sheegay wasiirka walbarashada way bedelo doona ma wasiirka isigarnay wasiir ku-xigeenka walbarashada usiina banaanku saas oo kale wasiir ku-xigeenka oo maaragtay in sheegada haweenka Shamsu Sheekh Ibraahim yaana bedelaado Shamsu Sheekh Ibraahim, laakiin may baliliya 89% xildhibaana nagada doonta musharaxa nagada doonta ha nagada doonta xildhibaanada gala doonanga nagadaas yaliley. Saas oo kale mayba siin sheegay dad badan oonay magacyo maxkoobo kor dad badan oo wasiir ku-xigeene eh maamulka ku tirsan Lafta Garan batata may bere haan fidnada 24 saac oo itminis wasiir ku-xigeenuhu magacu yeel waay. Tusaale ahaan hadda siin tuse waaba maka dheeradow hadda siin tuse tusaale ahaan wasiirka duurjooga iyo maaragtay may leeraay walaagi lamid tahay leeraay lanki wasiirka hay usiyoonay wasiir ku-xigeen yee iska dhegan 24 saac aytantiyo Facebooka taala wasiir ku-xigeenka oo wasiirka wal ku sheegow 100 mara lahay indiri, laakiin mahagaadan itmenes lama lan wiwinga oo maaragtay insheegad ishurgufaayan saas daraadiya Lafta Garan. Marka mayba isku dhaadhiciyay inti ragun wasiir ku-xigeenada eh walnahan gobadaana walnahan ka siyaadiyaana 24 sana dadka aytantiyoonay dhibaatada oo maamulka jugta ulusun gudbiyaan intiyo ayin saas daraadiya kullijo seefa la marsiyeleri xilka laku wada qaade. Intaasayna ogaadeen xisaabtiyoeedan badanta. Saas oo kale wararka kaleedo ana helahay mayba kumid ee hoob Ilaahay er lanki oo Xuseen Keerow leeraay Xuseen Keerow lanki leeraay xilki shalmay geerad lukusay Meeli oo taraafikada inta ous helka lakusahay helkiya lahkanageeleley Huseen Keerow meeliya lahkanageeleley. Allahu aclam meeluusa durowley laha ku bursada lafadahaya meeli lijeeyi doona ilin jeeyi doona, allahu aclam. Laakiin tiimka jugta culus oo maaragtay madaxtooyada ka dhex jira may baleyna Lafta Gareen hadda maduus wala bedelow Huseen Keerowna meelitiitis hore laka naga doona lanwiingu way fiiri way aragi maaragtay sheegada meelas ya macquula intiisu maaragtay holasaysihay meelasalaka laga doona lere. Intaasay ogaada walkalad oo maaragtay dhagdhagaag ee mas cusub majar ciidamadii oo Elberd saadi meel yorogan neebsadahayan nooginyin lugaa kuba bararen oonga jidka kadili saxilaanga gali ha neebsadahayana has diyaariyahayana baawurtiya mardhow hawadan fadahayan. May kaladoo siin sheegay 400 oo ciidamo Arsenal eh oo an badan dadka Digil Mirifle an badan oo laha kuwadi Xara Dheere meeladeerow laha kuwadi ragaasay mayba hagalena Bakoola hagalen, Tiyeglow hagalen, ha ku guduben Moorgaaba i zoonahaasa laka sheegay. Dadkaasayna walayo fadahayan mis meelasahanka aruureen 400 ciidanga meelin sheeneen mayba waaye obsa mayba gabaana Liyu Booliis intii nimankun haraha doonan baawurtaas madi laha gudbiyow meel badan yo laka weerara doon si marka iyo lahan weerarna yaan ku horseedahayan hal mar jugwiinga ka dhawaan fadahayan. Ilaahay manaari jugtiyo ilaahay maana deersi, laakiin mayba siin sheegay 400 Arsenal eh oo an badan 300 iyo holidho mise 280, 290 meelaas oo kulli jo Digil Mirifle hordhaan meelo lakuwadi baa kol lakuwadi oo in muddo eh dagaaladii Habargidir iyo onay hegilan wadi Xara Dheere meeldheero xaruntiyo hayti meelasay roogen 400 ee lahanagi baawuro laha ku gidhaashi Xara Dheere teleefonkin dira maanaa raxweeney aynaganaysin maaragtay haano war kuweydiyayan idaal i buulfulaaye bes intilay weerow nagatan Xara Dheere weera Arsenal baawura gidhaashahaytana neeray baawur badan oo shacab leeyinga aruuriyaayan lamadun berena neeray baawurtaas may haayan inta lanwadi inta injeeden may suubiyaayan era baawurtaasay ciidana laha kadaabuleeyahay 400 oo askar ee laha aruuri oo Xara Dheere laha kuwadi deegaankunga laha kashubahay walayo lahan kashabahana Liyu Booliis obsidiyo hayte baaburtun walaan qashqashan waana ku horseedan waana lunku guulaysine tilaabo faylo qaadana fadahayan, laakiin ilaahay maneer intaasa war cusub eh walkalada cusub majar Hudurna intaasa ku cusub, Baydhabana intaasa ha ku cusboonaado doonto. Maaragtay insheegada irow iyonay wadaashayna mayba waaye jalaato kolley Hudur ma taalo, walaajo isku waraabahayan biyojo biyo kuleeljo isku waraabahayan. Irow kolley maaba qaylow lanka kaleed isku qaylahay, irowna biyo kuleeljo isku dhowdahay isku baashalahayan. Ciidamadii wal istaraatiijig emaynhay wal oo baawura la sugahay male wal ciidanka la qabanqaabiyahay ciidanka tamay la faday haanas waa way diray meelnaarad bakadhiyana haano kale la diyaariyo la aruuriyo si oonay haanas inti dareeran lanki jidka hortii walka duugi lahay mis wal halaayi lahay mis wal si weelo lahay wal oo si kormeerano meelunka dhagdhagaagan la faday may meel hudura isku dhiifan isku ndurahay lafta Garanga ku tabi lankasta lisamadili darun durmaha ka hahay. Marka intaasay ogaada. Tan kaleed may faday maamulka oo Baydhabo, especially dadka oonay booliiska digniin anandir war may basiin sheegay magaaladiisin haysatan haaranga ka haysatan lanki dhuusow oo mayba waaye ertane lanki haniin sheegna way ganaahe, lanki dhuusow oo una haniin sheego waaye way ganaahe, lanki dhuusow hata way hasiin sheegahay. Tusaale ahaan marka dadka magaalada roogan madiisin lan hiraasan may insuubidan lanka lihirow may 20 qof askari inti lahan diro qori lahan qaadada id usoo ka jara qoryaal emaan lan furada oo dad meelo lanka leeli faday. Shalay tusaale ahaan abwaanka Madguud la erow lihiraayi may dhii meeli way iska dhamaayo fad way ka baabaa faday sagaal qofa ka dhimada lahayti waana lankolay lihiri la fadahay wala lanka lan hiraahay hata wal qiimo lama eh lanka lang madilna wal mahalayna langa ha da'way. Okay, lanki gori haysada hubaysinyi isinsiin ku tirsanyi waa in aad taleefankan dirta adeerta hebel mi ahaa way ha ka dacweeyey maamulka ha ka dacweeyey hebeloo ha ka dacweeyey way ka fadahay station wiinaga la koofada baryeyti lanka maamulka Baydhabo ka dhex jara siinkooye ay haysada mayli haysada Laakiin Abooshara way goboday magaalada Baydhabo roogo, okay, 20 lan reer baadiyaal askar ee lahan dire Aboosharawna gori haysada si han dareerow imaanka lan furda usiin imaanka furda difaacan isgale. Tusaale ahaan ana waaba may baan aragay assassination aan aragay shalay Baydhabo may ku dhihi. Shalay abwaanka madilihiraay Baydhabo may ba ku dhiyay tumunglan oo booliis ah oo hubaysan iyo maaragtay id usrooga oo isku fadhi hanka galan. Abwaanka gori haysada hubaysinyi maamulka ku tirsanyi si lahan dareeray ha roogso leri aadinga roogsadaaseeri dhag mana qoriga habad manka jaran qorigii habatraasiisidi dhufeesa gali dhufeesa nis gali bilaangi owlaada meeli roogdo way shalroori owlaada la kiri roogsidi owlaada meeli ka dhahooyen meeli walaagasay ku dhihayaan widaykay oogarey shalmay geerada lihirey wala hajug dhawyaan malayay. Warbixinta aan isla markii hele askarta baa in sheegas alumuum mayba ogaaday Maxamed Ugaas Dhagool lanka shalmay geerad hirinaayay in muddo hirinaayay la hadhiyaay inti idda tiitiyo dhatis use meeli inti roog inta keed maku warqaba meeli walaagay ka dhiyan. Ana marka mayba fikiray ha ujeedo kale abwaanka inti lihiri may fadaane lankuwan la dil fadaay oo shalmay geerad oo la hadhii sababta mayba waaye hoob lan la dil lan fadahayn lankun bay dhowlay barooge maamulka ba ku tirsan yahay halgora akee lay bahaysade mayn weero may hebel may ahaa warqad oo dacwe wa kiintaal sharciga kuwiinta maamulka kuwiinta maya inta koy lankuu soo hagaardiyo meel seeda lahay laakiin langa laha qobada liki lanki lan oo la weydiyahayo Arsenal iskar xiifadahay ma eh lan magaalada Baydhabo roogu 20 qof askar ah waa lan dare usiina gori haysad macna jamayu ay isxabadeey meelaha bad ku dhiiday shanlan lilanka dhimatoy waay ay xasuuqoy walaas galadan arage aamin doqon eeto hordhaanba suugda xoolaa ka shaqeeyasi walaagun qabiil ahaanga xilka lakiinka dhiibi lan xilangalama mihiidi dalaalee haada jarti iska saana suugda xoola adoo erin laamayaaso iska saani adoo xoolo laamayaaso ogaay adoo mayba waaye insheegad dalaale eewa ogaay. Warniyow may suubiyaase hoo fursad ada heli oo shaqa ada heli oo ina adeernimo walla kiinka dhiibi oo maaragtay insheegad askarta dhon adin wiin la kari dhibmale an wiinaw waqtiga wakiin saamaxay ariikinga maaragtay wakiin dhiisi laakiin mayba suubiyaase sharciga maaba kasaaso filimaanta Hindiga hataa ugu yaraan wal yar fiirsoy may heer baadin haada jarti makilihi reer baadi badan bay dhowroog magaalada maanaa maka dhalane may reer magaalan haada wayti makilihi nasiibka wanagadi laakiin may baka lahaa bal walyar walyar acting macnaha may iska dayaase walyar filinka walyar inteeda fa fiirsato oo ada maaragtay insheegada bal nidaamka se walug fadaa intee tar hebelo way haqoobadoy 20 lan askaraan dir qoriidyo wadan turr hebelo lanseede haba kuleeto dhurug suuga dhufeesan iska dhex gala maa inta la roog war salla allabi suwalku bedel owlaadasi bilaantasan leeytoy hooda leyton koleeda dhibma leh walaan wa xisaabahay jaaha dhamaatay Farmaajoba bilisiyed wa baxe Farmaajo hobaha aadin la aadingu meelum roogasan isin isogdin unin isogno. Marka mayba siin sheegay mise reer baadi haw mise reer magaal haw may wala nagati makili meelaadi roogda maha bes hal shay axsaan nin suubi axsaankada suubiyaas may waaye walaan hirtoy makilihi hoodheelakii kale saabtama doon lanki fadaas hir lanki fadaas ka tumoy laakiin owlaadi bilaanta argagax ada ka suubiyaas eleentiyo ammaanka naska furdow it Islaam oo maaragtay isin ogolaashanayn haysan qorila kala buuysamow oo maaragtay owlaada la kala roogsadow lan meelo fadhi ammaanka lan furdow walaagas nacasnimo singata lanki hiraasan hira laakiin may beeraasana hebel mi ahaa station kala koofada hows hadiida hebel haa makin weernawn ha station kala koofada haddana mar lamaad diidi mar saddexaad baryay walaa ilu bilaaw weerar hakiyanama ha ka gobadaano isla harbiyaana habada la hakiridaadin habadahira diyaaran ha lanka ogaasha haysado laakiin lan caadi ah oo walba on wargamna gorija isweedad askara ku tirsanta islee gorija inta saaranyi ay ha gobadoy turrug imaanka lan furda usiin imaanka furda walaagi meelidad el roogalile sharcigaas inta kushaanti askarnimada magoraa war boolisnimada mayba waaye hooba oo maaragtay inshagada shaqadii on kasaana dad badan oo maaragtay shaqada kasaayanga meelo roogan oo booliis eh. Cumar Qoslaaye mahadsanta mardambe walmaha koraasa bati. Marka mayba siin sheegay walaanan sheego mayba waaye shalay dhibkaasa dhi Baydhawo ku dhi Mayba la fadaay dad badan inti meelo ka dhamaadan. Onog wallaahi may la in sheegay oo aan warje helay meelasay roogi oo maaragtay in sheegada imaanka naska furdaay. Onog aadis iyo awjay baaha dilen xarooyinka laha kuusi oo jirin ankaha korniya meelo fadhi. Onog aadis iyo awjay hadda ka hor oo baaha dilen xilliyadii abaarti dhawayti hadda dhawayti. Onog iyo awjay iyo aadis oo reer baadiya baaha dilen ya idaasay ka nool oo usiiba tiigal ah oo tacbaan eh weli ang nafaqaysan halasaa meelo ka dhah ooyay. May weeli lanki madguud madilo gobadaayo halay maqrabkii idiya lahka weerari onogi diyarogi lankuna meela isku fadhi gorijehay sidii askaraha gali goryaala nisfurdi onogi makaha kor onog oo jirno usiiba tacbaan eh oo nafaqa laan ew inta linweda marka may suubiyahaytan askare etina booliis etina war hoysin qabiil etina qabiil hibalana neera era banaanka suruma lang is miidaamyo maaragtay hortinga suruma helaasan lay laakiin magac booliis inti ka dhakatan oo haddana maaragtay dadki masaakinta shacab lang aalis ya awjayba baaha dilan waaye baa wallaahi billahi tallaahi baa musin sheegay ilaahay aakhira adduunye itir lang aadis ya awjay baaha dilan usiiba tacbahayd usiiba tacbaan eh oo nafaqa laan hayto onog eh sagiir eh ankaha korna yo halay hortis amaan liska furi hortis liska weerari abwaan ha qobadaan liley qarra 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 imaanka nasfuri onoga oytin dadki way shal roor hal sac maaragtay wir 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 lislahay holla alla habad meelo ka dhii lahayti onogaas walnagada lahay mise onogaas hadda maskantis bini'aadin lea mayka jar gaalo mas muslum onogaasay hoodhahay siingnahay reebanga ata is eray e dareen noocee laku sugay. War dadkan naxariisa naxariis yar isku weydiya naxariis ma lihiidin wal yar oonay oo dadname dadka kas yar tankeed mayba siin sheegay oo raa lahaada kada dheeraday nimankaasi wallahi walaa isin suubsatan isin siin anfaas wali fadaasan suubiya wali fadaasan leeya ku gudubay. Tan kaleed mayba siin sheegay oo bilaahi raalla kanagada guddoomiyihii oo Qasa Dheer yaa usiina la sheegahay lah kuwaramahay intii ilaa waa ilaa 30 qof askari eh military iyoonay booliis e waan baahana irahan Qasa Dheer in rahan eran oonay especially beelitiitise yoogana diidanyin sida la sheegahay beesadii oonay Baydhabo oo gargaarka iyo raashinka iyo walalanka tatalagaalay inti Qasa Dheer lanqaada maadaama us in muddo us Baydhabo fadhiyey oo maaragtay insheegada maroogsinjay Baydhabo dhakadi hordhaanbas insheegay walaay Qasa Dheer langwada markasta may beeraayana walaagan anta inaysiyoy walaagan anta inaynka qiibiyoy walaagan anta una eeran inaysiyo eraayan walaay Qasa Dheer lanka talagali oo gargaarhay mise maaragtay hay'adahayan mise samafalyaal mise hay'adoogi meel waljeeyan fadaan kullijo saxiix usi ka dhawi walaaji usi wareejisidi walaaji usi gadadi lama goro oo dabajeehe oo usi lee gadadi guddoomiyihii oo degmada Shalmay Geerad Qasa Dheer lang magacaabay waay Shalmay Geerad guddoomiyihii degmada Qasa Dheer lang magacaabay Qasa Dheer oo wili canshuurlunkuusaane baadiyaysin ogdin oo halsan us guddoomiyin hayne hiraabtun lama goro oo dabajeexe wa gadadi may fadahaye marka dabajeexyadaas sidii laka gudbii lahaay oo maaragtay insheegada Qasa Dheer laka jeeyi lahaay askara ilaa waa ila may baleeyaha insheegada askartaasay iraha ilaa waa ila meelasay iraha askartina maka raxaano leeyin goriidina way hagadi marka mayba siin lahaa dadka Qasa Dheer ee araga haytan araga doontan wili lankumaasiin deerna oo bilaahi era mafada inteena ka dheerada warbixintiis waato weli mahadgelina. Marka waa ko okay nimankii warbixinta hadiryaasiin ku qaryahay nimankii dalaaliinta hayan goryaalka ogadaayan haano kumid ah warbixinta hayin direen qoryadaha tamasabareedii ahay alumuhu mayba siin sheegay marka mayba siin sheegay muhiimadda mayba waaye xaqin isin dhacsado kortan xaggin isin dhacsado kortan xaggin isin dhacsado kortan lanka beenaala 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 gurahay haka gobaday hadal hoobada magalato fursada kasiye beentuuna kiin sheegahayna I wala inu ku sheegahayna sheego korto. Tan kaleed marka eed iyada mahadsantiin. May kaleedoo siinka darsada lahaay barnaamij oo fundraising eh yo weda aragaay Muniiro kheyr alasi una kasuwayni, una kasuwayni madaan lahaa awoodiya malihi si aan walaaska shal maaray maskantaas malihi, laakiin ya iska dayahayta, ya suubidi, ya wal aruuriyahayta, ya wal kuusahayta, ya maaragtay ballanqaadasi qaabkiya dadka maaragtay caddeynayaan kasheeno lahayti iyo wal ya suubiye lahayti. Marka ay kula qiib qaaday ugu yaraan hata mayba waaye hood walan ku qiib qaado korno, walan dhiibo korno, an sheer garay, an camir, maaragtay dhiirigeli dadka dhibaataysan, an do-ay hudura walan aruuriyahaytintaasay ogaada. Eed iyada mahadsantiin. Walaay o war e kaleed oo maaragtay oo muhiim ah un helna Dinsoor hataa warar walala ku sheegahay mise laha in sheegay, laakiin mayba waaye kaseer mayba aan baahanaa intiana ku dabagalo oo maaragtay walbadan oo warar ah kusii weydii. Eedan mahadsanta. Marka eed eedan mahadsantiin. Una langna ma aflagaadayana, langna ma weeraraan, lanka xilka laku qaadahay un lana xilka una mandhiiban, unayna ma ku qaadana, unayna ma fadahayna, hiljayna ma fadahayna, laakiin waa news oo maaragtay in sheegada dadkan ogayn. Saas daraaddeed walaagay dadka ban ogayna oo muhiim ah un aragna in sheegana. Lanki dhibsado dhibsaday, lanki dhibsadana ay dhibsanoy, langna ma weeraraan. Maaragtay Lafta Garan la sheegay halay 500 qofa luuq wal hayinka dirti oo ilaahay may beesi qaadatay may jar Lafta Garan ilaahay aafi mayn lahayti. Ilaahay aafi muslim isku jiranyi ilaahay aafi aragdan lama ber oo ku hora maaragtay Turkiga ha ku nagadi sitimaan maroog nagadi haddana hiraabtun haddana haddaha nagadaha jiranyi rafaadsinyi ilaahay aafi muslim waa isku nooladoy, laakiin luuqa lahayn gale mayba leey Lafta Garan ilaahay aafi mayn lahayti ad beesi qaadatay beeso beeso dadka kadhi waalade. Marka inti xanuunsan ilaahay maaragtay caafi, inti caafimaad qabton ilaahay caafimaadkan ziyaadi, inti baaha hayta baahada allo ku qaada, inti dhibaataysan dhibka allo ku qaada. Marka reebanow mayba waaye inta badan mayba ku liidataana miska taladaasan, mis walaaladaasan, mis dhiirgeliyaasan, mayba waaye inis weeraraasana qabiil qabiil, mayba inis weeraraasana, inis sinacaasana lankun hadal jey hadalow dhegin sidaas hadal niyow lankun walfayle sheegahay, walfayle sheegahay, walfayle sheegahay si lankun leey ayo lankun ya kaliyahadan ayo may fadaas walfayle ba sheegay balahaytay wala faylu sheegay magaadato may lankun ayo reera huilaw haa hadal jey bakasay ogdahi wala ka duunga kaleey markaas ku dam. Okay, saas daraadiya marka anaga si dheer walma ogolan. Example, Dinsoor walma ogolan, Hudur walma ogolan, Buraka walma ogolan, Baydhawi ka dhaladay. Laakiin walaan walauna walaan ku sheegay mayba waaye dadkee degan, dhiigee degan, tan kale baahada iyo jirnaanta iyoona uqdada isinsiin wada jarta ma ii wada jarta. Sababtee mayba waaye qabiilkiisin sheesa maab aragoan ani shileedaa meelo degan haleenki hayinka dhowaan araga mayba waaye lan mayka dahoan arago aaday awkay wal oonay aaday awkal us iileey amalan male lankan arago pocket maab arago umudkeeda ka dhex jar. Marka walaa isin sheegasan reer aw hiblow oo maaragtay yaa heer aw hilowna maaba kasaan un madinu Baydhow roogi. Mayba ogaa mar badan suuga afaridoodka intaan oo lah ii tibdhow oo reer Buuliji bahay tibdhowen oo lana reer Buuliji maahana tibdhowen unina weerar xaqaadan oo lana heer xaafada Buuli, xaafada Buulunuuri ana xaafada Berdaali hasgalni xaafada intaas xaafada Murs walaas xaafad xaafada kasaani ma kasaana qabiil iyo maaragtay in sheegal reer aw hibilow iyo nay reer aw walaas man hadalahayn dadkanay la shaqeeyahay haddiisin aragahaytan wallaahi qabiil mee madaxtooyada qiyaasa kortan lankalad maka jar ay ka jar madaxtooyada 89% mayba waaye Lafta Garan in adeeradiisa ka jaraan Lafta Garan in adeeradiis. Marka qabiil mukihi wadaayogay kulligay kullijo saaxiiboogayu iska saani walbadana wadaayana ka jaraan wal kasta kaleda in sheegaan mana qabiil ahaan ay inkala shaqeeyahayna. Marka haliinkii oo qabiilka example qabiilka kii kay haliinkii ee lagu baxsi mahmoodow obsade maaba ha ka dhawaadow maaba mayan ogol, laakiin ay ila shaqeeyahay iswarsateen inin malaytay. Marka warkaana sheenahay iyo walaun hiblo wara sheegahay runga sheegahay adaleta kullijo hal qof oo reerka ki kay ila shaqeeyahay mis iskasaana majar haliinkii oo reerka ki kay ee masabarkay haqaadahay aboosharo Al-Shabaab iyo kaley meelo hadhikahay. Wallahi it means ani sheegay intiisu rufyaangay oo war lahandiri oonay dadka basaasahay usiina masabarkay haqaaday may bayliya oo washaro Shabaab isku ere wale fadaw Meelaan roog meel Shabaab lakanagado mise lakanagado korme. Meel oonay walaajo dhow mayba waaye under control oo la ogaado lanku wali useeyi wali kale. Lanki oo Baydhabo roogi wali fadows isku nagaday wali fadow sheegay ma jarta. Tan kale mayba siin sheegay meelungana rooga mayba waaye ka sharciyaysana hooley mayba waaye sharcigay mayba waaye wariinimo waaye ID-gayna waa ko oo sharciyaysan canshuuro dhiibe waato. Langi gobada kormale, langi hiri kormale, lanki fadoo la hadale, lanki fadoo weere. Alool dhuura isin dilnay marka hooley bo waro wara ka shaqeeyahay wara canshuur ka dhiibe. Marka mayba siin sheegay aynis gurmuday ariito walaalan oo gurmad ka wado niid aynu ku dilnay ugu yaraan hood wala neen gobadaana ka taageer oo maaragtay like si share dheh dadka xilka lakuusahay un lana una xiljo ma fadahayn maana ma kugaadahayn, laakiin walaa unan sheegahayna mayba waaye war waaye ku digtoonaadeen eran oo ku warsadeen hebelow how salla ka lahay war kunta dhegansoyba hilka noogaadahay lahay Lafta Garan adi niya dirahay tala ka lahay adi Turkiga adi la hariirtay la ka lahay email una dirniyas oo salla ka lahay may jara iswarsadab walaana sheegahay siingnabahay iswarsadab no. Marka muhiimadan mayba waaye intaan magaajo hagaadina xumaan mahagaadna wallaahi lan misgalsinin aan lan kasta saaxiibkay dadka aan wala ku sheegahay maaba kasow lanka madadiisu id iyo beer iyo walkalad iska haysatanga hibilow isgalnay uqdada noo dhexayte suu meeraaso haa walba ma noo dhexeeyan maamiska saano laakiin wara helahay warkaan helahayo sheegahay. Marka inti xungna Ilaahay alooladiyo bii shaambi allan kashaba walaanan hadalahay wallaahi hoysin isin dhan wada hadala lahaytan Soomaalida kale haada lahaytan maab hagala lahayneeb isku neebsada lahayno, laakiin walaana live an hangalahaye mayba waaye mayba argay isin oo kulligiin oo la heestayaal nagaday. Wasiirkii ma hadalo kor, xildhibaankii ma hadalo kor, agaasimikii ma hadalo kor, siyaasigii ma hadalo kor, shacabkii ma nagado kor, ururadin bulshadii ma hadalo kor. Ay reer Koonfur Galbeed ee magala mise Xamar roogay mise Baydhabo roogay mise Hudur roogay oo hadalo ordana xaq Ilaahaya oo nog oonay under age 15 sana an deerna oo baraha bulshada walhasku sheegay hadhiki inti lihir oo intaa ka maalmood habsi ka jara sharcuwa ma eh under age waay sharc maama gobodowb ya dheegayta owlaado hano TikTok ha galeen Lafta Garan wala ku duubeen ayin hiro eri heer Hudur aasuu intii suroogi lama maalmooda hirnaan maana yesterday madalanka diyaaradda ha kori lankii ma bane haa maynin sheeni walba ariinyo ay dhiyo leeri hore laha ku dhihi habehen war marka maysin sheegay may la faday maaragtay in sheega wala sidii England sheega an dhibsateen lanki laha qobodow may basin laha hortis qoro imaanka ilig furnay askar ayna nindirnay ay faama ma aha haa may fadahay haa Baydhabo muroogdo haa Baydhabon hoog ma kahaysano haa ay faama mi aha station kale koo fadahay laakiin hobad qoryaal ada hadirsato oo maaragtay in sheegada owlaad sagiir ee meele argagax ada kasuubido maaragtay imaan eleenti oo kafurido maaragtay liskajijiido meelaha badka fokato mas'uuliyadii ay gaaday hoodhayaada may beraase askari wala dili eh qobado ay dilo. Tan kale mayba oo yesterday aragaay oo qoraal madaana ha qori oo dadka berje iliyaabanayan lanki li dilona maaragtay lanki wal oonay dilo wal halaayona maaragtay may lin dilya leta ada Abooshara unta lakin raxaano leeyin aragay Aboosharow meelin rahowa kin sheega Aboosharow mana qalankun amala kase qalanku mayba waaye anta cagaaro cagaar leyo meelun eddo eddo intana mana gaduud into intana midoow laakiin ma fado Aboosharow wal layskala dhex gaso ma fado sababtaana saasan laha mayba waaye lankun hortiis 200 qofa wadad Baydhabo ka dili ay haqobadi ay li sharciyey ay li hiri may haanas may lan dhaafahay haanas wal ma dilne lankun may lin dili malihi lankun ay li dilnay malihian makasaw xaaramatullaahi haanana ku horjeeday wala dileen ana lahay magaajoona sheegayo maalintii wala hadlaayeen laakiin walaana fado mayba waaye eenay tiifa wala dili ma ahaa ay hagobaday Alyow Isaaq wala dili ma ahaa ay hagobaday Maalin Ibdo wala dili ma ahaa ay hagobaday ummataha bandhika hartugum yesterday video ha ku duubteen oo letin diltoogishaa laka hukumahay. Okay, haane kaleed wala oonay dileen oo Baydhabo roogaan oo inshagada alankii oonay alankii baroodo amal ogno Arijay 15,000 shilin oo shilin Soomaaliya $1 beese walan dili awyay madi idaacado hadale oo qayliina mayba leeray minority ata leeray sankaha badla koogeeya ariika waaba dhimada adili ka dile muddo ha korto leeray. Okay, may usuga may ku hadal waayten usuga may ku hadalaasan lan tabliiq ee la dili lanki dili mayn dili mayn firida lan dili muku hadalaasan laga habar shukaansaday habarti aawjaba lankuma la fadaane lankaladaasi ee maaragtay insheegada ee lanki habahay habartun se lankaladan fadaas burrug lankiya dili may hukumahay. Okay, haanoo maaragtay insheegada raashin oo la qiibiyo oo maaragtay isbartiimada laka qiibiyo hal maalin 15 lang hal lang maaragtay iidan wada meeli ka dili way dalacsii Lafta Garan mayba kuweelay taliyaha amniga oo madaxtooyada may cadaalad ma jarto masaxaanas maha gobodow. Okay, meegalan wal dili maha gobodo maanaa may fadow cadaalad may fadahay ana may faday aboosharow haadoy aboodis haatoy aadis haatoy sagaalun lang oo hal family haadan wali fadaayan haadan wal mahalayne haa sharcigay horjeed Ali Umar Guusaane dili oone hega tubanyin masabareedyo haay magacyaalyo haay ay faday ugu yaraan hataa ada meel kofaday war maamul hooda eto hooda maamul eto. Example an Aboosharow wal dili Aboosharow wadaaye ana mise ariikanu loo dila mafadaw maaha haa umata qanciyeen sharciga horsheene Aboosharow dila laka maaragtay laka eeday siduu maxkamadda mayba Aboosharow oo ka xukumaase diltoogishe raafaanan furunyi Aboosharow raafaan oo qobsaday familkian seede haqan iyo diisiye sabeengasiye idaacadda horsheene maxkamadda horsheene Aboosharowni afiini may dili koray yo leyin filinku duube umutu dhon qanacaayan umutun diigaadanga ley laakiin dii intiyada lansiida mafadaas lang intiyada sabeenka hirta mafadaas lang inti raala garayta mafadaas ma hayin fiiridee dad indilaase habarteeda fadaas mayba waaye hoob lakoo horsuruma dilaase langa maaragtay inti la dili shalmay geerad maaragtay bamba efon ee lagaadi oroodi sallaki. Okay, lanka waali way dalaasyahay hadda Awdiinle maaragtay guddoomiye lanka waali la fadahay guddoomiye Awdiinle hilka lakuusu la fadahay guddoomiye Awdiinle hilka sababto lankuusaw ma eta lanka la dilya garaabeyin macnaha obso mayba ka jartee lankun hoodhahayti lankun ama dhibaatay ciidamadii Awdiinle ka dhakadaayan dulmadiidana eran lahay maalmoon aragdan Berdaalin wareeji Berdaal sababtilin wareeji is warsateena maya Awdiinle may baleeray Ibraahim Kalaay lanka leeraw ya qaraabeyin lanka la dili. Marka Ibraahim Kalaay may laku yaaba intiisu aar goosi suubi lankun oo dilka fuliyi intiisu ugaarsad saas daraadee may baleeray ha araas ay jeey lankun hega kuwaardoy Berdaal ay jeey lanki dhan way roray sii ciidamadii tis Berdaal lijey Mukhtar Mayo leere wala dili Lafta Garan waa may baray maadaama ninkaas laga shakiyey sacaboolayan ka dhigaynaasi dhan xilka balok USA lankungana meele lan dhiibe lanki wala diliya meele lan dhiibe cadaaladda oo tahay marka cadaaladda oo tahay in sheego kortaana no way cadaalad aan walaana fadow mayba waaye lankule maylin dil anan laha may faday sagaalun oo qof wal dili oo dembiiliyaale la dalaasiya meeli roogana kullijo lahwada gobodo la dil mee maaha familidii oo wala luku dili la qanciyo sabeen la kiro diilisiyo iyo raale in miidiyaha surumaano waa manhaysan eran laakiin mayba diidanaa Eedan dhih Isaaq dhih Aliyow dhih Abdili dil ifahmaytana Isaaq dhi Eedan dhi Aliyow dhi Abdiyow dhi Nuurow dhi Aboosharow dil intaasa diidana hoobisin fahanteen ifahanteen hoysin infahannen ujeedaday saaso iyadaa mahadsantiin. Marka muhiimaddan may bahaytay wasiiradii maamulka degmada Baydhabo dadka xilka lakuusaay dad badan reeta ku galay on ku warqabna halmarasiinka nage. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikolo Yuusuf Barre xilka laku qaadahay Lafta Garan iyo Watiin may ka shaqeeyahayana Watiin weliba may ka shaqeeyahay lamadu lan xilka mado lakuuso inti lihir sababta lin hirowna mayba waaye leeray garash badanna kamogonyi tan kaled mayba leeray emaila mayba an direena Turkiga maybana ereena maaragtay insheegada Oo iyo leyn ammaankii masugu korna Baydhabo makoy kortan reeg oonay wadooyinka magaalada oo Baydhabo oo fadaayan inti hooliyo kusuubiyan saas daraadiya mayba lera hilka lukuse waana way hire hal war waay. Okay, maadaama la hirow hilkan lukusow ay laka bedelahay, ay laka bedelahaye bicol mayba laka bedelahaye Adafey. Adafey oo bisinginen kasaana Mustafa lere mayba waaye agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha waay. Okay, Yusuf Bar mayba laka bedelahay Cabdifataax wasiir langleero Cabdifataax Cali Mursal iyo laka bedelahay. Okay, Adafey meelo lakuusahaay oo wasaaradda arrimaha gudaha ee mayba laka bedelahay Alyaanga langleero oo isla wasaaraddaasay ka shaqeeyo oo reer Baydhabo aysin sifaylan wada kasaasan. Okay, Alyaanga usiina meelo la jeeyay. Okay, wasaaradda amniga wasiir ku-xigeenku siina hilka lakuusahaay mayba laka bedelahaye lanka oo Colaad Maxamed Cali leerow oo wasiir ku-xigeenka amniga mayba laka bedelahaye Cabdifataax Aadan Bazuura laka bedelahaye oo usiina wadaayey saaxiibeyin oo isku guruubeyin Isaaq Ala Subug iyo onay Alibaashi isku guruubeyin yaa laka bedela lafadahay lankaas la aam. Tan kaleed Ilyas Niikio mayba laka bedela lafadahaye Ilyas Kalanle oo la eri lan hundro oo 24 saac ururada bilaanto oo NGO-yada lay mashquulka nagadi idaacaddii wal USA kordhii male hal program ha kordhiina hal weriye USA maaragtay ileen male usiiba tababaran baahan saas daraadiya mana anfacow mayba leeray intun lay walaa usna lugoyna lugoy Ilyas Niikio mayba leeray Ilyas Kalanle mayba leeray assalaamu calaykum meela binaaye intaasay ku gudubnay. Wasiir ku-xigeenka walbarashada meela ku baha doona. Wasiir ku-xigeenka haweenka Shamse Sheekh Ibraahim yeena meela ku baha doonta. Shamse xildhibaanka nagada doonta lay 89%, Allahu aclam. Inta kaleed wasiir ku-xigeeno badan iyo xilka lagu wada qaado doona. Lafta Gareen maduus ha nagada dadka may ka qancii doone intii musharaxiin yo nagadan xildhibaano laku wada weelo doona xilkun yo hadda hayan isku asilan yo nusku nus laka galgaaliye waana weelayan haani is asilnana way asili doona haani is asilana banaanka la buriyi doona saasa laka shal diro doona maaragtay dadkaasay lafadaha inti meelasay laka shaandhaysada intaasay ogaada. Xaradheere 400 oo Arsenal ah ku gudubti baawar badan ha gidhaasheen afartaas oo boqol ha gidhaashi 280, 290 ilaa iyonay 300 Digil Mirifle waana dhinaga Bakoola ha kuwajahanyin meelasahan behen. Intaasayna ogaada dadkii oo Elberdan behengna wili meelyorogan neebsadahayan isdiyaaryahayan mardhow ha guduban afadahayan hanguduban afadahayan meelun. Tan kale mayba siin sheegay walaagi oo gargaarhay mise dhaqaalahay oo Gasidheer lanka talagalay oo dowkudan buusa aruursaday lankii oo guddoomiyaha oonay degmada Gasidheerhay oonay muddo ka dhow hal sanaba maaragtay Baydhabo isku fidhiyey walaagilisheeni meelda ka saxiixay qaaday lama gori oo dabajeexay wagadaday qoryidii qaabkii laku gudbii lahay qorshigii iyo iska dayahay askar oo military iyoonay booliis wa codsaday intii oo USA maaragtay insheegada raxan oo maaragtay Gasidheer qoryidun lijeen askartina diiden. Marka lamadii oo qori lahagadina Baydhabo laka dhahay meelangaado luwaysinyi intaasay ogaada walaay kaleda wal cusub eh oo un haniili gudub hoob Ilaahay raalla kanagada hasiin gudbii doono. Ugu dambeyntii barnaamijka Muniiro wado oo maaragtay tabarucaadana ay iskula qiib qaaday waa Xudur waay Boqol waay walaagi cadeen mise mas-uuliyaddii ayoonay walqobashadii ayoonay siya wal aruuridii si kale yalo ku fade laakiin mayba waaye waana warbixintii halay maran dhigan sidaa mayba sheegaysa intii cadeen sheeno doonto oo howlo badan yahan gobotan cadeen iyo kusheentii Ilaahay loogii oo maaragtay inshagada wal suubii doonto maadaama marka wal howl wanaag ee wadda saas yee sheegahayta cadeenna sheeno doonto dadka walaalo ee marka ay garab surmay ay dhiirigeliyoy luuqa in galoy hataa hobada si public inin ka hadal kor luuqa inteeda gal ana shanga dhiibe ana tumunga dhiibe ana labaatanga dhiibe ana soddonga dhiibe ana kontonga dhiibe 100 lambula is awoodisay ay inis gargaaray reer Puntland mahanin gargaarayaan uno inis gargaar aragdan oo ka holle era lahayna Beledweyne wal ku dhii mis Puntland wal ku dhii mis roobkoor nishlay meelo oo qubadi holle era lahay dowladda Farmaajin wiinya bilaabo lahay 100,000 ugu deeqnay, 200,000 ugu deeqnay, 1 milyana ugu deeqnay, malyaana ugu deeqnay. Afgooy dhibaatadii kuleedii aragday langlan gargaari aragday maya leeto laka fadahay baaba'do laka fadahay beerago lagaado la fadahay idooga lagaado la fadahay inti noolaata may kayin ogol adiina mayba waaye mayba aaminsanta $5 beese hood haysata $1 lan walaalkeen dhimido hoobada sida intiada faqiirnagadaasoo aaminsanta faqiirnimada wala Ilaahay oroys oo taalu Taajirnimadana meel wal Ilaahay roos taalo. May bana ogaadeen cashar aan ku barday hamiinki ada baahanto oo ada adduunyada oo keen ku xunto boqolkii ada haysato hooda 50 lan ku seeda mise 100 ada ku seeda boqolkaas bedeljay shan kale ha ka galaas waa xaqiiq loogii waay. An aaminteen marka beesado yar le hayte walma ku siibi korto sanuudun walma ku bii korto haan maaragtay walaha ka darsamaase haan walma ka darsamaan qalbaga walaa isku bi Ilaahay walkasiya walaa lan dhibaataysan ad aragto an gargaar lankeeda walan suubi korto an suubi sadaqada ma ee intii oo public la kashisheega haanga dhiibe haanga dhiibe darta ma luuqan gal an intun ay gor intun oo qobsay ma salaam qofkuus Ilaahay la kali saabtane waa mayba kali cadeenga kiinsheene fiidiya kiinsheene wala aragaaso kiinsheene laakiin may fadaana inu shib lahaado heer Puntland nin gurmadan heer maaragtay maa kiin gurmadan wallahi mukusugaas oo kuho Beledweyne rooba qubadalay leera Farmaajon kuwiinyi mayba waaye 1 milyan bees ku yar hormaysiin wala suubiin hor aragdeena maya may waalay may baliya walaun wal dawladeed lee meelo bayaalana lankun in adeerada oo sambaatay ku suubsay hoolagay qaranka maaha aan ku faa'iiday hurrugsi una maaha may balana maalka maal dawladeeda walaan wal dawladeeda siduwa Koonfur Galbeed may siin tusay neefka erinkee waliyo beesee ku qaadaan neefka erinkee neefka gaala ee waliyo ku qaadaan siin tusay wallahi Ilaahay iloogi maha bandhigna ilaa hadda laakiin siin tuse it means mayba waaye dad wallay dhacfadow wallay gaadafadow wallay aruursadafadow indherigaana oo mayba waaye wada baahan oo hoolislaan id ay aruuriyoy beesay hagaadoy maahina walqaleed ujeedo kalama leh waano waano warqada bubujiisanta hata arga ay tahay xafiiska mayba ha ku dhaxday oo Fiqi ha ku dhaxdi weli ma ha bandhigna meelo dhikadi warqadiisu bubujiisaday oo meelo isu galadi waaye. Okay, tusaale ahaan Fiqiya diyaarsadi 5% may beeray ha income lankasta oo dhaqaalaha gala 5% beesiis ay ku qaaday oo anshuur ah. Dadka bini'aadinka mayba la faday canshuur madaada ku qaadas waa lanka amnijey inteeda sugto bii nadiif eeda siida amnijeeda maaragtay ada iska laayta walbarasho beeslaanga eeda siida jidite halaawsan adan suubida oo lanka mayba waaye lankasta adduunyada meeluusrooga canshuuro dhiibe waa to an hadda macnaha ho galaas biyan hagadado canshuuro oo gohaas tusaale ahaan. Okay, boqolkiiba mayba waaye intaaso ko kohaas dukaan wala ku gadadi. Okay, markaan hagadadi beesaan walaha ka adeegdi markaas mayba haytay afartii lihayti 22% walaas oo ana gadadahay oo dukaanka beesaas ugaadaw dowladdaas kale laakiin dowladda may suubiyahay dowladda walbarasho beeslaan ee dhiibahayd dowladda jiditee dhisahayt dowladda bii beeslaan ee dhiibahayt dowladda walbadan caafimaad beeslaan ee dhiibahayt walbadan agobadahay un wal nin suubiyahay oo Ilaahay abuuri ma leh. Okay, may baleeray NGO-yada oonay localka ee oo wadanka gudaashay ee beesadii hagala 9% may baleeray ha maamulka isyoy. Okay, may baleeray local passengers fees dadka oo guda oo duulimaadada diyaaradda hamarlayn bahaasa 10% may bale beesada lakuusahay dowladda handhiyahayt maamulka handhiyahayt iyo qaadadahayaan. Okay, international NGO registrationka may baleeray ha 2,000. NGO-yada wadanka walan onqobadan fadaan bay dhowmadi kooyan la masaakin ee caawiyaan madi araan 2,000 oo registration oo warqad lka diiwaan geliyo oo dhiibna maaragtay hool maqobada koraan 2,000 lug fade. Okay, local NGO hood oo ku NGO le suubsato ururka hanraabto oonay si sana neereed erta registration a suubsato maha $1,000 beesa la koofade adoo $1,000 dhiibna haaramatulaya kin kunagda bay dhow maka shaqeeyo korta. Okay, neefka gaala ee $15 beesee lugfade neefka looda ee $10 lugfade neefka erinka ee $5 beesee lugfadahay. Okay, jaadka may lugfadahaye $4 lugfadahay wala berjolan hishoodana meelaha gordan jaadka $4 ku fadaaneeren. Okay, May beeray ido la kiraysado mise guryaalka la kiraysado mise hotelo la kiraysado 100% ku fadaanera, 100% beesadaasa ku fadaana. Okay, water biyo may beereena 0.5 ku fadaana halkii inji mise halkii hectar biyo oonay oo wala oonay wakaalada biyo mise warjanay beesada siinka qaalaya hayta maamulka beeso kor saarday beesadaasna siin la siin fade. Okay, tusaale ahaan maxkamadda may baleerayha hadareerta leeri maxkamadda beesidee wali dad lakusu doono wili ma dhammayna hadareerta ha ku fikirahayaan wali madax furushee lakoo usudow. Okay, dadka oonay meelo oo printerkan furan wala shaqeeyan wala printer gareeyan halka shay ada printer gareeyta oo ada daabada 2% may beerana una iska leh. Okay, may beerana dadka qandaraasliyaalka qandaraas hoobilisi 6% una iska leere. Okay, heshiisyada may bareeray baabuurta ido dhulka beesada oo maaragtay mise walyaabo oonay dhaxalka e aawka wal ku dhimidi mise aada wal ku dhimidi mise wal idinku dhimidan 5% una iska leere. Inta roogna waa ka warqadon guddoomiyaha baarlamaanka ka diiwaan galsan hasin hadhi ka doon hoob ilaaheera waa ko may bahaytay warqadon waqtigii habati 30-kii bili December. Way isku dhuugahay umati wallayla ku aamahay way dhunjahay le way dhunjahay way dhunjahay mayn gobadahay tan umato eleentiyo haddana liska dilahay eleentiyo haddana sharca ma haysan cadaalad ma haysan lankii owka aawdis la dila ma awoodinti stationka seedo hadda awoodo lankii cadaalad lan fala ma jarta intun beeseen way ku fadahay. Marka Ilaahay siin gargaara qeeray caafimaad qeera siin rajaye. Asalaamu calaykum.